Waa in aan shuruud lagu xidhin wadahadalka xalka lagu raadinayo. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mar walba ka go'an inay nabad iyo wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda gobolka Sool. Sidaasi darteedna waxaa loo baahan yahay in madax dhaqameedku ay la yimaadaan afkaar ay shacbigooda kaga saarayaan rabshada ay u horseedeen ee laga baaqsan karayey. Waxaa kaloo waxgaradka gobolka Sool la gudbo inay iska xoreeyaan ashkhaasta fikirka argagixiso wata ee ka faa'iidaysanaya xiisadda gobolka Sool, kuwaasi oo durba la wareegay hoggaanka kooxaha dagaalka ka wada gobolka Sool. Isu tanaasulka waa mid ka mid a tiirarka aynu ku taagnayn Somaliland, waana mid ka mid a xeerarka dhaqan ee u dhexeeya bulshadeenna. Waxaana hubaal ah inaynu hore u soo aragnay in ummadeenna Somaliland ay ka heshiiso khilaaf kasta oo xalintiisa ka wada hadlaan. Sidaasi darteed shacab iyo dowladba waa inaynu dhiirigelinaa dhaqdhaqaaq kasta oo nabadeed oo wax ka taraya xasiloonida magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, waana in aynu dhabaha u xaadhnaa hirgelinta wadahadal buuxa oo lagu gaari karo heshiiska nabadgelye oo isagu meesha ka saaraya halista dul hoganaysa wadajirkeenna iyo waxwada lahaanshaheenna. Sidoo kale waxaa inoo yaala inaynu taakulayna dadka ka barakacay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo u baahan gacan qabasho ballaadhan. Ugu dambeyn waxaa loo baahan yahay inaan nabadda shuruud lagu xidhin, islamarkaana lala carqaladeyn wadiiqada loo marayo xalka. Intaasi waxaa ku dhan qodobkeennii faallada warka oo uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle.